Kusoo hoobta Allaha ka dhigo, allahuma aamiin. Ilaahay cadow buu gacanta u galay, ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa oo ummadda sima oo xigdiyo xumaan ka fayow oo waalidkii u duceeyey oo Sheekh Ciise weli curadadiisii ka soo jeedaan Ilaahu ku weydiisanay, allaahuma aamiin. In lagu jira Ilaah baa garana, aamiintay noo mara. Ilaahu inta xabsiyada ku jirtee gardarada ku xidhanna, Rabbigayow, shanta qaaradood ee adduunkaba Ilaahu ka soo daa. Ilaahow xabsigii Gabood ahaa ee magac kale magaciitaa laga bedelay, magac lagu qortay ee laga dhigay Jeel Ciise, Ilaahu Rabbigayow duluumtaa iyo dembigaa dadka laga galay Ciise ee deegaankoogii dhulkoogii lagu baabiinayana Ilaahu adaa u maqan. Soo dhawaada tolkayow. Lifekayga maanta aad uma dheero, sababtoo amaba doon inaan soo galo, waayo life fiican baan haystay oon doonaya berit hole inaan sharaxo, waayo saacadaanan haysan. Laakiin haddana waqti baan waxaan usoo ira galay farxadda ka dhacday Addis Ababa. Dad baa u haysta inay dhibaata timiday. Maanta Etoobiya u dhammaatay. Maanta qotidan meesha haysata iyo Oromadan isa soo urursatay inay dowladnimo garanayn ay baabiinayaan. Waxay u haystaan meeshan ay iskugu yeedhaan dadka inay Addis Ababa tahay. Waa sida safaaradoo kale. Ururkan layskugu yimiday ee ururka Union Africaga, ninba siduu yaqaano, ururka reer Africa, waxa weeye ninku markuu dhex tago waa waddankiisiibuu dhex joogaa, waa calankiisii iyo waddankiisiibuu ka mid yahay. Doqonkii aabiye ahaayee waalnaa, ninkii shaydaanka la sheekaysanayey ee shaydaanka caabudayey, maanta uu gebagabeeyey Etoobiya. Annagana waa nasrigeennii iyo farxaddeenii, gaar ahaan haddaan nahay duriyadda Sheekh Ciise Weli. Soomaali oo dhanna cadowgeegu waa Etoobiya iyo Amxaaro. Amxaarana Ilaahay inuu baabiyaan uu aamiin leenahay. Ilaahay inuu baabiyo, uu kala diro, uu taladooda Ilaahay saa isku weydaariyaan, habeenay dharaar ku duceeyaa. Waalidiisii iyo doqonnimadiisii maanta waxay la gashay inuu madaxdii Afrika, inuu Soomaaliya nacam ku dhex bahdili karayo. Meeshan ay joogaan uma haysto inayna Addis Ababa ahayn. Addis Ababay ku taallaa, laakiin wuxuu u haystay gurigii Aaraad Jilo ku yaallay inay imid, inuu Xasan Sheekh imiday. Dameerkii cagaha weynaa ee ina Cumar Geelle, Cagabaruur, Ismaaciil Cagabaruur, anu waan kugu aqaanay doqonnimada. Waa inaga arkaya sawirkiisa sida loo huruufayo ee layskugu kacsan yahay. Fidmadan oo dhanna Geeska Afrika isagaa ka bilaabay. Ilaahayna labadii dad u heshiisa dar Alle u culoobaan. Maanta dhexdaada ma ka qaraxday? Ilaahay waxaan baryayaa Xasan Sheekh inuu dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed uga dhigo nasrigii Ilaahay u keenay, nasrigii Ilaahay u keenay Geeska Afrika, min Suudaan ilaa Kenya ilaa Uganda, kiisima inuu Ilaahay ka dhigo. Xasan Sheekh waa geesi weeyi. Khudbad qurux badanna uu ka akhriyey isagoo sharaf leh oo si qurux badan u socdana uu ka dhaadhacay, isagoo qurux badanna Muqdisho kusoo noqday, caasimadii Soomaaliyeed. Maanta waqti baanan hayne, waa inooyo Muqdisho weeyaan. Muqdisho ayaan ku horeynayaa. Meesha ugu horeysa ee maalintan tigidhka goosto waa Muqdisho. Waana soo socdaa meeshii aan aqaanay, Xamar Cadday. Xamar Cadday waan u soo soconnaa. Waa caasimadeedu, waa muraayadii Soomaaliyeed weeyaan. Meeshaasaa ammaan ka weydayna Cumar tolkiiba ammaan ka waayey. Ilaahay kor ha u qaado. Soomaali hadday baabaado, annaguna waan baaba'aynaa. Cadowgayagu Soomaali oo dhan buu cadow ku yahay. Dadka galbeedka lagu laynayo ee maatidii carruurta leh ee dadkaa Ciise, waxa lagu dilayo waa magaca Soomaaliyeed. Waxa lagu dilayo waa dayr inaan la jabiye la doonayo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, shisheeye nin u xagliyaayey miyuu xushmad leeyahay? Ina Cumar shisheeye u xaglinayey, Amxaarkii iyo qotidii iyo Oromadii cagaweynow aad u xadlinaysay, maanta ma kugu dhex bahdishay Addis Ababa? Maanta Orom la guumaysanaya boqolaal kunoo sano oo kursi loo dhiibay, maanta ma kugu dhex bahdilay? Horta annaga farxad bay noo tahay. Dad baa u haysta oo Xasan Sheekh haysta. War Xasan Sheekh waa geesi, geesi weeye. Wuxuuna gudanayey Xasan Sheekh ma aha laba yaroo gamba yara, laba yaroo dumar ah oo isdiriray oo kala cadhooday oo anu gurigeyga tegi maayo. Guri maahan wuxuu tegayey, waa dowlad, waa qaran Soomaaliya, waa Soomaali oo dhan ayuu madaxweyne u yahay Xasan Sheekh. Min Jabuuti ilaa Laas Casayr ilaa Laas Gambooni ayuu xakumaa. Ina Cumar waa shisheeye kaalkaal, shisheeye nin u xagliyana male faa'iido. Waa cadow weeye, cadow weeyaan. Ina Cumar waa cadow Soomaaliyeed, laakiin geesinimuu sameeyey. Laakiin Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa xalkii aan doonaynay maanta taagan tahay. Waxaana dadka reer Jabuuti u sheegayaa, gaar ahaan aan u sheegayaa duriyadda Sheekh Ciise Weli, inkastoon waqti haysan, waxaa la dhex meeraysiinayaa baryahan. Maxaa la yidhahdaa? Xaggaa ka soo dhaadhacaya waa Maxamed Jaamac weeye. Waa 2015-kii. Meesheeda dhex taalla waad arki doontiin.
Dee bilow hadalka Qoreera awa, ilaa u naxariisteen. Meesheedaad ka daawan doontiin YouTube-ka nimankaan daawadsiinayo waa 2015-kii. Waxay tegeen, maxaa la dhahdaa, Guban. Guban bay soo daawanayeen cajaladahan 2016-kiina u noolaa Qooryare. Waa tii sinaamigii dhacay, masiibooyinkii dabiicigu ka dhaceen, maxaa la dhahdaa, Zaylac iyo Lughaya, dhul baa go'ay oo la waayey. Marka ciidanka Jabuuti, dowladda Soomaaliya awood ma lahayn ay ku soo gaadho. Ciidankii Jabuuti iyo erokobteradoodii baa u gurmaday. Iminka intaa lasoo gooyaa laga dhigayaa inuu Ismaaciil Cumar u gurmanayo uu badda Etoobiya, Zaylac iyo Lughaya, baddan ay doonayso inay qaadato, inuu daafacayo, uu Maxamed Jaamac dhex joogo. Kaana waa ni daawadsiinayaa. Waxaa lasoo dhex dhigay, maxay ahayd, TikToka cajaladaha lasoo googooyey. Waa kaa ciidankii Jabuuti. Waar beenta iska daaya, dadka Soomaaliyeedow, siyaasad xumada iska daaya. Inuu Cumar waa cadowga Soomaaliyeed. Inuu Cumar Faransiis buu u shaqeeyaa. Anaa runta inii sheegaya, Soomaali dhulkeygana waxaa doonaysa inay qaadato, maxaa la idhahdaa, cadowga doonaya inuu qaato qurbaha ka mid a Yuhuud, Maraykan iyo Faransiis, weliba gaar ahaan Faransiis. Ciidankii badda u tababaray, wax kasta u tababaray. Ninkii dhannaa ciidanka badda tababarayey ee ciidamada Etoobiya tababarayey wuxuu yidhi: "War ciidanka Etoobiya badda loo tababaraya maxay tahay? Maxaa dhacay? Dee Etoobiya badba ma leh, xaggee loo wadaa?" Arrimo laga shaqaynayey oo la doonayo dhulka ina lagu wareejiyo oo badda Soomaaliyeed la qaato, inuu Cumar uu ku jiro uuna ka shaqaynayey. Inuu Cumar wuxuu Faransiis ogoleyn ma saxiixi karo. Mustacmar buu u shaqeeyaa, laakiin mustacmar waxba nagama qaadayo. Awowyadayo iyo aabbayaashayo iyo wiilal iyo gabdho annagaa u dhimanay. Danaakilana mid baan u sheegayaa: innagu maacooga iska cuna. Kartesi sauvage dadkii ku dhashay baan nahay. Raggii calanka keenay ee dalka u dhintay iyo aabbayaashood ayaanu nahay annagu. Maacooga sii cuna, maacooga xagaag uga sii dharga. Halkani wiil iyo gabadh baa igaga maqan. Ragga gabood lagu gurayna dhammaantood Ismaaciil Cumar baa wada xidhxidhay, wuxuuna u xidhxidhay nin geesiya uu diidaa. Ciisana aqli ma leh. Farxii Bukaacana beri baan isdul taagayaa. Kii ugu dambeeyey ee haystay, maxaa la hay'adda qaxootiga, maxay ahayd, ay haystay ee dhowaan iminka shaqada laga eriyey, Bukaacay ahayd naagtii hadal qaaday 7 2 cisho ka hor, ayaantii ay Canfarta ku kacay ee hadallada la sameynayey. Anaanan dhegaysiin doona iyadoo ku kacsan. Iyadu waxna ma xidhi karto, waxna ma toogan kartee. Ninka la doonayo inaa la cuno, hadduu wasiir yahay, ayaa loo soo dhiibaa. 2 cisho ka hor bay sheegtay. Maalintii saddexaadna iyo isaga iyo Uluufo Demin, naagta 2000, Uluufo 2000 ee wasiiradda ee Carbeed ayaa hadal qaaday. Wasiiradda waa lagu darayaa, maafishtaba maraqa ku badi, ma maqli jirtiin? Waa lasoo dhex marayaa bilcaani si ninka Ciise loo cuno. Meel kastoo nin Ciise a fadhiyeyna waxaa la keenaa, hadduu Gadabursi yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Habar Awal yahay, hadduu yahay, maxaa la dhahdaa, Danaakilo. Saddexdaasaa qaata kuraasideenna. Dee annagu maacooga ka dhargaan, beri baan tusi doonaa. Waa kan waar Ismaaciil Cumar daafacow. Waxaa la doonayaa Ciise inaa laisku kiindiro, inaanini qaybiyo. Qaybiyo xakun bay ahayd. Ciisena xumaantii 47 sane laga shaqaynayey ayaa maanta kala dirtay ahayde. Laakiin alxamdulilah, 95% maanta Ciise wax waa fahansan yahay, cadowgiisana wuu og yahay. Nimanka raadiyooyada soo furtayna, waar Ciise waxaanu la socdaa, beri baana zaanu sharixi doonaa. Waa tana ila daawada tii kalena, ta kalena waan tusayaa. Waa tan ta kalena. Markuu direyska sito waa markuu sida qaxootiga videoga zaaninimo tusa. Waan ogahay oo xaggaygaba madow madow buu isgelinayaa, mobilka iga yara xun. Insha Allah mobil fiican baan soo qaadanayaa. Waxaan yidhi waa iniga arkaya beentan inagu sheekaynaya. Waa si loo idhaahdo Ciisaha galbeedka shalay markii la leynayey maxaa loogu gurman waayey? Kuwani waa mamaasanoo dowladda Jabuuti u gurmatay. Waar filinkan waan dhammaynay, filinkan waan ogaanay. Ciise qaybi oo xakun Guban horaad uga soo falaxalatay, hadduu Horoono yahay, hadduu Fuurlabe yahay, degmo kastuu Ciise degan yahay iyo dhul kastuu Ciise degan yahay, lixda aqale Ciise nina kama maqno. Maxaa dhaha, galbeedba way degan yihiin. Mamaasan Badaraxaan waa lagaga badan yahay oo waxaa degan, maxaa la dhahdaa, Carab weyn Xasan baa degan oo ka soo ziyaarta Cali Sabiix oo aabood ku aasan yahay Casaamo, odayga ay ka tafiirmeen. Way wada degan yihiin. Ciisena uu wada dhintay. Kuwan wada qaybinayana Ciise waa laysku kindirayaa, cadow baan inii samaynayaa. Waxay ugu gurmanayaan Kuwii hubka gurayey ee galbeedka ku leynayey ee ku tala jiray Ismaaciil Cumar iyo xulufadiisa ahayd iyo badowgaa tatallaabsanaya dhulkan xitaa ugumuu talagelin bay ahayd. Markanuu erakabtorada ku dhaadhacayo waxay ugu gurmanayeen bili'aadantinimo. Dowlad xoog leh kama dhisna Soomaaliya, kamay dhisnayn. Dhul baa la waayey, Lughayaa ka mid a. Ilaahay inuu caadil yahay. Reerka Gadabuursi intay qaadeen inay dejiyeen reerka Abafurlabay, ay meel yar magaalo yar dejiyeen, ayay meeshoodii go'day, bad bay noqotay. Ilaa imika waa bad. Dadkii Ilaahay degmada u dhigayna ee war ammaanna siiya, war abti baan nahay ku lahaana, buurtii ay wada deganeen, dhulkii bannaanay deganeen, intay buurtii baabaaday ayuu dahab iyo biyo durduraya. Meesha ugu biyo badan guban maanta waa Lughaya. Buurtii biyaa ka soo booday, waayo biyaha webiga dhulka hoose mara ayaa ku jira dhulka Ciisaha. Webigu midna dushuu maraa, midna dhulka hoosuu maraa. Sida maxaa la yidhahdaa Hadhagaaloo kale, webiga ugu badan biyaha iminka Jabuuti waxa loo soo qaadi kari leeyahay, waxay leeyihiin quwad bay leeyihiin, qasabaday u baahan yihiin quwaddaa qabta, mooteerray u baahan yihiin loogu talagalay oo gooniya. Maxaad u cabbi laadiin baad moodaysiin biyaha Dhagaala? Lacagtii baa la cunay, lacagtii Shiinaha laga soo amaahday ee qasabadaha lagu gelin lahaa, ay Cali Sabiix cabbi lahayd, ay Jabuuti cabbi lahayd. Haddii kale qasabadu way wada qarxayaan, sida u dhan yihiin way qarxayaan. Ina yaro waxaan arkaya reer Cali Sabiixa oo maanta la xidhay. Dee maxadhigun baad ku jiraysiin? Maxadhig, shomeernimo, dil, kaca oo iska celiya. Nin tashaday ma tabar yaro. Haddaad inagu kici weydaan oo tashan weydaan ood isdhaafin weydaan, ragga calanka inii keenay tee iyakaba waa la xidhxidhayey, waa la jirdilayey, qaar baa la dilayo meydkooga la aasay. Wiilal iyo gabdhay lahaayeen, laakiin way diideen, way ka dhinteen. Waxay yidhahdeen guumaysi qaadan mayno. Kii Faransiiska iyo ka maatan haysta, ka Faransiiska weliba roonaa. Faransiisku ninka geesigii hadduu masaajidka galo kamuu dabagelayn, kamana soo saarayn. Laakiin Ismaaciil Cumar uu ini baabiyey, uu ini baabiyey, dhulkiinana uu iibsaday. Inuu Jabuuti ka falxasho, uu bixiyo, uu marka dambena Sacuudiga taguu doonaya. War ma haysaan inagu. Haddii kaleetana uu soo noqonayaa, markii lixaad buu soo socdaa. Hadduu soo noqon waayana filin kalu wadaa uu lagu sii ilaaliyo, sidii maxaa la dhahdaa meesha maxay ahayd Afrikaanka, Congo Brazzaville oo kale, Congo Kinshasa oo kale ayuu samaynayaa. Daleytu ka dhigaya maxaa la dhahdaa kii baarlamaanka, isaguna uu ku dul ilaalinaya. War arrimo badan oo nii sharixi lahaa beri baan nii sharixi doonaa. Inaa been inii sheegin, Ciise inaa la isku diro, la kala furfuro, nin shisheeye u xagliyaayay xushmad iyo bili-aadatinimo male. In Cumar ragga aad xidhxidhayna iska soo daa. Waana fahanay bukaaca ayaanba ayaanta kasii dambaysa ayay qarxaysaa, ayse sheegaysaa. Kolba ninka loo baahan yahay ee inaa la cuno la doonayo baa cajaladeeda loo soo dhiibaa. Sii sheeg baa la yidhaahdaa. Inankii maanta haystay oo naarska qaxootiga haystay ee inankaasi wadaad buu ahaa, xaqiisuu gudanayay. Waxaa cuntay waa dowladda Jabuuti. Bukaacana afhayeenka u fadhiya London weeyaan. Ismaaciil Cumar baa yashkateeyey aaca kani Ciise baabii baa lagu yidhi, kursigana waa nii dhiibaynaaye. Ismaaciil Cumar baa nii dhiibi. Ismaaciil Cumar ayaa iniga nila tashani. Ismaaciil nin uu ku shaqaysto unbuu walaashadaa. Marka dhuuni qaato kastaba adna wuu ku baabiin. Ninku markuu xaqudirir yahay, Ilaahay baa la jira. Haddaad dhimatana aakhirana shahiid baa too meel fiican baa tegi. Wada dhinta, ku talagale dhulkiinna inaad u dhimataan, dhiigga u daadisaan, aad isdhaafisaan ninkan cagaha baruuraa leh ee canjeerada Itoobiya ku soo koray ee ina dhibay ee ina baabiiyey. Ninkani waa ninkii diyaaradda 77-kii Xabashida markay imanayeen Muqdisho la yidhi nin Soomaaliya la socda, waa la celiyey diyaaraddii. Isagaana isa sheegay inuu doqon yahay. Buug buu qoray, ilaan faanku ka helaaye. Buuggii uu qoray ayuu ku qoray: waagii anaa la socday waftigii Xabashida ee laga celiyey Muqdisho ayaan la socday buu yidhi. Haddaan u shaqeeyay maxaa kaa galay adiga? Yaa Xasan xisho, hadday dad u shaqaynayaan adaa dhex fadhiya. Kaa yara waxaa soo qoraya maad garanaysiin? Bulaala Bareed oday la oranayay. Qotiyad baa dhashay, qotiyad, qotiyad, qotyadu waxay dhasho inayna laf lahayn, ilaan qotiyad bay ahayd hooyadaa. Xasan Idrisow waa reer Cigaal, waa Hadhagaala Dirdhaba ku dhashay, qotiyad baa dhashay. Ismaaciil iyo inaad dhex orodo Etoobiyaad joogtaa, Etoobiya la xisaabtan. Basaasiinta Etoobiya ku dhex samaystay ayaad ka mid tahay. Kuwa basaasiinta ah uu Etoobiya ku dhex samaystay ayaa tahay. Waan ku dhowrayey, waayo waa la dhowraa qaraabada, laakiin anaa hadda ku baraya dadka, maadaama wixii aad ku shaqaysanayseen iyo basaaska iyo SDS ku.